Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 17-ka bisha afraad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a xiisada culus oo ka taagan Muqdisho, Jenaraal Saadiq John oo ka baxsaday ciidan dowladda ah ay u dirtay inay soo qabtaan, iyo xaafadda beeshiisa ay ku badan tahay ee Shiirko leh oo uu dib ugu laabtay. Xildhibaanada iyo odayaasha beesha Habargidir oo ku dhawaaqay inay iska difaacayaan madaxweyne Farmaajo. Banaanbax ka dhana Farmaajo oo ka dhacay xaafada ka tirsan Muqdisho. Shir xasaasi ah oo yeesheen Farmaajo, Roobleh iyo madaxda Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hadlay waxyaabihii fashilka u keenay shirkii looga hadlayey arrimaha doorashada ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, isagoo ku baaqay in meel loogu soo wada jeesto Farmaajo. Iyo sidee ayuu u dhacay dilka loo geystay guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka ro. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda iyo taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John, ayaa mar kale waxay ka soo cusboonaatay xalay magaalada Muqdisho, kadib markii dowladda isku dayday inay go'doomiso. Saadiq oo wata gaadiid dagaal oo badan ayaa xalay dib ugu laabtay xaafadda Shirkole, kadib markii dowladda ciidan badan ay duldhigtay guriga uu ka deganaa agaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saadiq ayaa gurigiisa agaarka garoonka Aadan Cadde waxa uu ku laabtay subixii Khamiista, kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu u ballanqaaday inaysan dowladda soo weerari doonin. Ha yeeshee, shalay gelinkii dambe ayaa ciidamo badan la duldhigay Saadiq John. Saadiq John iyo ciidankiisa ayaa xoog kaga gudbay barta kontaroolka ah ee wadada Jayga ee agaarka garoonka Aadan Cadde, halkaasoo dowladda ay geysay ciidan badan oo xoog leh si ay u go'doomiso. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar ka duwan kuwaasi oo tilmaamaya in Saadiq John uusan xoog kaga gudbin bartaasi kontarool oy joogeen ciidankii dowladda ay u soo dirtay Saadiq John, balse saraakiishii hogaaminayay ciidankaasi ay u oggolaadeen in Saadiq John iyo ciidankiisa ay u baxsadaan xaafadda Shirkole. Wararku waxay sheegayaan in hadda uu ku sugan yahay deegaanka Shirkole oo ah xaafad ay ku badan yihiin reerkiisa. Qayb ka mida xaafadda Shirkole iyo xaafadda ka agdhow ee degmada Hodan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan, iyadoo dowladda ciidamo badan ay dhigta halkaas, mana cadda qorshaha ay ka damacsan tahay. Sidoo kale ciidamo taabacsan Saadiq John oo aada u xoogan ayaa ku sugan Shirkole. Dadka xaafadda Shirkole ayaa soo wariyey inay maqleen rasaas kooban, walow aan laga haynin faahfaahin buuxda. Dhanka kale, xildhibaanada beesha Habargidir ay ka mid yihiin Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odawaa iyo Cabdisaabir Shuuriye ay wehelinayaan odayaasha beesha ayaa shirjaraa'id ay xalay ku qabteen xaafadda Shirkole oo ay ka taagan tahay xiisada u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jenaraal Saadiq John. Waxay ka digeen weerar ciidamada dowladda ay qorsheenayaan inay ku qaadaan Saadiq John. Xildhibaan Cabdi Saabir ayaa sheegay in Farmaajo uu ugaarsi iyo beegsi ku hayay dadka Habargidir tan iyo 2017-kii, oo si shaqsiya ah uu isagu u beegsanayay, siduu hadalku dhigay. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa isna ku eedeeyay Farmaajo inuu yahay qabyaaladiiste soo dhowaystay oo aada u maamuusay Cabdirashiid Janan oo ah dembiilo dagaal oo caalamka laga doonayo, balse ay isku beel yihiin, halka uu weerar ku yahay Jenaraal Saadiq John oo la soo shaqeeyey 4 sano.
Waxaa kaloo intaas dheer qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ood ogtihiin inuu ahaa dembiile dad ku soo xasuuqay gobolka Gedo, oo hay-adaha caalamiga xuquuqda u dooda ay eedeeyeen, oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay, oo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwo ku oogtay, ayuu Farmaajo Gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhaweeyey airboortka magaalada Muqdisho, ayaa la soo gelbiyey, Villa Soomaaliya ayaa la geeyo, caawa dhex fadhiya. Ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen oo adduunku dacwada u haystay inuu Villa Soomaaliya u dhex fadhiyo, Saadaqna caawa uu raacdaysanayo, uu leeyahay waa dembiil ah lasoo qabto, isagoo cid dacwo u haysata aysan jirin, waxay ka markhaati kacaysaa fidnada iyo qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan halkan ugu sheegno Farmaajo, Fahad iyo Biixi, wixii dhib deegaankan soo gaara ama dadkan soo gaara mas'uuliyaddeeda adinkaa qaaday, waan idinkula xisaabtamaynaa, la idinkagana hari maayo insha Allah ummad.
Sidoo kale xildhibaan Odawaa ayaa isna si kulul u weeraray Madaxweyne Farmaajo, waxaana uu sheegay xilligan in la doonayo in dadka reer Muqdisho iyo beesha uu ka soo jeedo Jenaraal Saadiq John ay ka difaacaan madaxweyne Farmaajo.
Jenaraal Saadiqna gurigiisii uu joogi lay. Marka runtii ciyaarta Farmaajo annagu aad baan u fahansannahay. Dadka deegaanka waa cabireen ra'yigooda, waad aragteen mudaharaadyada ka socda deegaanka. Waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka, qofkii kusoo weerara xaqu difaacaad leedahay, inaad naftaada difaacdaad leedahay, sharaftaada iyo karaamadaada inaad difaacataad leedahay. Farmaajo madaxweyne sharciga ma aha, wakhtigiisu waa dhammaaday, waa hogaamiye kooxeed jooga Villa Soomaaliya, ciidamo uu ka keensaday deegaanadiisa ayuu rabaa dadka inuu ku khalkhalgeliyo kuna qabsado. Waxaan la hadlaynaa kuwa ciidamada ku jira oo aan annaga qaraabadana, waxaan leenahay masaartii laysku goynaya ha noqonina, ka hara nidaamka, waqtigiisu waa dhammaaday. Yuusan guryaha hooyadiin iyo aabbihiin, rag ka mida ciidamada aabbayaashooda la hadla, rag ka mida ciidamada hooyooyinkooda la hadla oo u sheegay uu yidhi beenta Farmaajo wada ka leexda. Waxaan u sheegaynaa inay isaga leexdaan beentaas.
Dhanka kale, banaanbax looga soo horjeeday madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena lagu taageerayey Saadiq John ayaa ka dhacay xaafadda Shirkole iyo xaafada kale oo ku dhow dhow. Dad shacab ah oo la sheegay in si iskooda ay isku soo abaabuleen ayaa isugu soo baxay xaafadaha Shirkole iyo Balaagsi, waxaanay dadku ku qaylinayeen erayo ka dhana madaxweyne Farmaajo, iyagoo sidoo kale taageero u muujinayay Saadiq John. Dibadbaxayaasha qaarkood ayaa ku dhawaaqayay "Farmaajo ha dhaco" iyo "Waqti kororsi doori mayno", waxaanay sheegeen inaysan marnaba raalli ka ahayn muddo kororsiga loo sameeyey dowladda uu hogaamiyey Farmaajo. Sida wararkan ku helnay, dadka banaanbaxa dhigayay waxaa waardiye ka hayay ciidamo ka amar qaata taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John, oo isagu hadda haysta ciidan aad u badan, waxaana cabsi xoog leh ay soo wajahday dadka shacabka oo haddii ciidankiisa oo aad u tiro badan iyo gaadiidka dagaal uu wato iyo kuwa dowladda isku dhacaan uu ka dhalan kara khasaare xoog leh. Isla wararka xiisadda ka taagan Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, shir ay albaabadu u xiran yihiin ayay yeesheen Farmaajo, Roobleh iyo madaxda Galmudug iyo Hirshabelle. Wararkan ka helena xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay halkaasi shir xasaasi ah oo ku dhex maray madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Sida aan wararka ku helayno, shirka madaxda ayaa diiradda lagu saaray xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho, gaar ahaan qorshaha ay dowladdu ku doonayso inay ku weerarto Saadiq John. Waxaa sidoo kale shirka looga hadlaya diidmada ka dhalatay muddo kordhinta xildhibaanada golaha shacabka ay u sameeyeen hay-adaha dowladda, taasoo ay ka hor yimaadeen beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa sidoo kale la filaya in madaxweyne Farmaajo ay u caddeeyaan mowqifkooda ku aadan muddo kordhinta loo sameeyey dowladda, iyo sidoo kale inay kasoo horjeedaan in muddo kororsiga uu sabab u noqdo in qalalaasa iyo dagaal uu ka dhaco Muqdisho. Dhinaca kalena, guddoomiyihii degmada Xamar Jajab Maxamed Cabdi Axmed Xayle ayaa xalay lagu dilay weerar ay dabley hubeysan ku qaadeen xilli uu sii gelayay hoygiisa oo ku yaala deegaanka Sarkuusta oo ka tirsan Garasbaaley. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali ayaa xaqiijiyey dilka guddoomiyihii degmada Xamar Jajab. Afhayeenka ayaa tilmaamay in kooxa bistoolada ku hubeysan islamarkaana watay mootobajaaj ay dileen guddoomiyaha. Maxamed Cabdi Axmed ayaa xilka guddoomiyaha degmada Xamar Jajab loo magacaabay 5-tii bishii Sebtembar sanadkii 2020. Waa guddoomiyihii labaad oo bilo gudaheeda lagu dilo magaalada Muqdisho. 21-dii bishii Janaayo ayay ahayd markii la dilay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon oo ku dhintay israsaaseyn ciidanka booliiska iyo ilaaladiisa ku dhex martay inta u dhexaysa isgoysyada Aadan Cadde iyo Holwadaag. Waxaana baaris dheer oo lagu sameeyey sida uu dilkaasi ku yimid ugu dambeyn xeer ilaalinta oo caddaatay in si kasta loo dilay guddoomiyihii degmada Hodan. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in guddoomiyihii degmada Xamar Jajab Maxamed Cabdi Axmed Xayle markii la dilayey la tilmaamayo inuusan wadan ciidan ilaal ah, islamarkaana wararka qaar waxay sheegayaan in isaga qudhiisa uu ka degtay mootobajaaj, islamarkaana uu kaga degay afaafka hore ee gurigiisa. Dilka guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ayaa kusoo aadaya xilli dhiilo colaadeed ay kasoo cusboonaatay magaalada Muqdisho, taasoo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jenaraal Saadiq John.
Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa xalay kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland, waxaanu kaga warbixiyey xaaladda dalka iyo sida dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee ugu guuldareysatay hirgelinta doorashooyinka loo dhan yahay. Axmed Madoobe ayaa bulshada Jubbaland ugu baaqay inay yeeshaan wadatashi guud si looga dhabeeyo himilada shacabka Jubbaland. Khudbadiisa waxa uu inta badan si weyn ugu weeraray madaxweyne Farmaajo, isagoo ku eedeeyey inuu doonayo in dalka uu ku xukumo si sharci darro ah.
Shirkii aanu ku yeelanay Dhuusamareeb 4 ahaa, waxaa Ilaahay qadaray iyadoo aan dhibaato badan tirsanayno, dhexdhexaadin la galay, nimankii mas-uuliyiinta ee dowlad goboleedyada ay culays badanna saareen, inaanu ku heshiinay in doorashadii la qabto, arrimihii aan isku haynana aan xal ka gaadhnay. 5-tii bisha markii madaxweynuhu ogaaday in berri oo kale la saxeexayo heshiiskii, aroortii wuxuu yihi shir ma dhacayo caawa, waana lagu kala tegaya, waqti kalea laysu soo noqonaya. Waataad ogeydeena uu dubba habeen bar qayriyey 3-dii habeennimo ee uu sheegay shirkii inuu soo xidhmay, iyadoo markaa aanu sugaynay in laysu yimaado oo shirkii wixii loogu talagalay lagu heshiiyo. Waxay noo caddaysay middaasi madaxweynaha jamhuuriyaddu inuuna qasad ka lahayn in heshiis la gaadho. Waxa uu socdaana mar walba uu ka hadlayay inay ahayd extension, sababtoo haddii uu rabo in wuxuu sideeda u dhacdo, kulamo badan baa dhici lahaa, waa laysu iman lahaa, waa la wada hadli lahaa, waxbaa dhammaysmi lahaa. Marka uu sidaa u tegayo madaxweynuhu waa 5-tii February, 7-da Februaryna teeramkiisaa ku ekaa. Ma jirin heshiis siyaasadeed oo u ogolaanayo inuu sii joogo. Wakhtigu 4 sano u ahaa. Xasiloonida iyo stabilityga waddanku waxay ku xidhnayd doorashada wakhtigeedii loogu talagalay inay dhacayso. Damac badan baa jiro, dad badan oo mas-uuliyiina damac ka qabay. Taasaa markaa waxay keentay in madaxweynuhu baarlamaanka yimaado. Ma ayna u suurtogelin madaxweynuhu ereygii baarlamaanka la rabay inuu ku yidhaahdo, laakiin waxay noqotay inuu wuxuu sheegay garan waayo oo gacmaha taagtaago. Taasina ay macnaheedu noqoto dantii aan u soo tegay dan aan ahayn baa meesha ka soo baxay. Intaa ka bacdi waxaa dhacay inaan dalbanay ha laysu yimaado waddankaana hala badbaadiyo, sidaanu ku socdana sax maaha. Teeramka hay-adaha dowladda ee dhammaadayna inay sidaas heshiis siyaasadeed la-aantood ku dhammaadaan inaana sharci ahayn oo sax ahayn. Waxaa dhacday niman mas-uuliyiina markii waktigu dhammaaday 8-dii February kadib, 19-kii February, oo ay ka mid yihiin labadii madaxweyne ee madaxweynaha garbaha ka taagnaa markii la doortay 8-dii February 2017, oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihiisii ugu dambeeyey, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyihii baarlamaankii hore Sheekh Shariif, Shariif Xasan Sheekh Aadan, inay yidhaahdaan waxaan rabnaa banaanbax, iyagoo sidii xortii ulamadow aan wax qoryo awadinin oo gacmaha taagtaagaya. Amarka la bixiye wuxuu ahaa in lasoo afjaro. 19-kii February wixii dhacay wuxuu ahaa wax aada iyo aad looga xumaado. Arrin nabadeed, banaanbax nabadeed, mas-uuliyiin ay leedahay war banaanbax, waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaala oo madax bannaan, in la yidhaha hala weeraro oo qoryo loo qaato, waxay ahayd arrin aada iyo aada u adag oo culayskeedana leh, dhibaatadeedana iska leh. Taasay ahayd arrintaa iyadaa waxay abuureysay oo keenaysay oo mar walba ay keenaysay cuqdad iyo hurgumo ay muujisay waxa meesha ka dhacayaa waxa uu yahay. Taa waxaanu ku nidhi marka waxaan u baahannahay shir inaan Muqdisho isugu nimaadno, waayo Muqdisho waa xaruntii waddanka. Laba, waxaan u baahannahay amniga doorashada in mas-uuliyaddiisa la qaado. Midaasaa waxay sababtay kalsooni darrada taalla iyo rag wixii ku dhacay inay noqoto inaanu isugu nimaadno Xamar oo aan degno Xalane. Waxaan joogay muddo 40 beri, 3 beri baa ka dhinay, 37 maalmood ayaan joognay magaalada Muqdisho. Shirkaasoon mar walba ka hadlaynay goobta shirku ka dhacayo inay kalsooni ku dhacdo, dadka isu imanaya in la yaqaano, shirku wuxuu ku dhammaanaya in la yaqaano. Waxaa tusaale idinku filan kalsooni darradu meeshay gaadhay. Allaha u naxariistay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, markii aaskiisa la keenay janaasadii in lagu tukada way adkaatay. Waxaa lagu heshiin waayey garoonka ciidanka joogaya siday noqonayso. Taasi waxay abuurtay oy dhashay in haddii taayir uu qarxo dad badan iyo dhibaato badan ay meesha ka dhici lahay. Taana ay keentay kalsooni darrada waddanku maanta meesha uu gaadhay iyo meesha uu marayo. Wax dheer oon sugayna kabacdi waxaa nala soo xiriiray beesha caalamka oo nagala hadashay shir in la isugu yimaado. Waxaan ku nidhi annagu shir baanu fadhinaa, aniga iyo madaxweynaha Puntland waxaanu u nimid shir.
Waxaanan sugaynaa inta xal Soomaaliyeed la gaadhayo, sababtoo waxaan rabnaa inaan ka howlgalno doorashooyinka iyo waktigoodii. Waxaa soo raaca Sebtembar yaa waxaan u diray February 15-keedii Baydhabo guddi technicala oo aan ugu talagalnay inay guddigaas bal soo dhoweeyaan waxaan shirka isula iman lahay. Guddigii 16-kii markii heshiis go'aano ay soo dhoweysay, iyagu heshiis ma lahayna, proposal-koodii ay keeneen. Waxaa soo raacay wuxuu ahaa 19-kii oo la iman lahaa wixii ka dhacay Daljirka Dahsoon iyo weerarkii dhacay ayaa wuxuu ahaa caqabad iyo dhibaato uu geystay madaxweynaha xilligiisu dhammaaday.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka channelka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiga annagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.